Alow, salaamu calaykum, kusoo dhawow. Halkan waa Ka Sheekee. Waxaa la joogaa ninka khayarka, waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Cali baa la yidhaahdaa. Cabdixakiin waa dadkan dadka u dhameeya guryaha raba, hadduu rabo inuu gato guryo xalaala oo magaranaysa Islamic way oo rabo qofku inuu ku gato ayuu la dhameeyaa. Real estate maaha, laakiin waxa weeye bangi buu la shaqeeyaa, wuxuuna kuu fududeynayaa gurigii aad rabtay inaad gadatid si sharaf leh oo xalaala inaad ku qaadatid. Ileen guryahan waxaa la yidhi guriga xitaa salaada kuma tukan kartid. Horta kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Libax.
Thank you.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye, dadka anagoo kalaa tabarleyda ilaa afartii meesha kutaas oge, ragga 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ku galgasha meelahaas, maxaad kula talinaysaa aad ka caawin kartaa?
Way noo imaan karaan, meeshii ay guri ka awoodi karaan baan u sheeganaa. Hadday rabaan meeshaasay aadayaan, haddii kalena dee waxay iskaga jirayaan kiradooda.
Maasha Waxaad leedahay adiga iyo magaranaysaa tabartaada.
Ha.
Okay, maxaad kaloo kambanigaaga ka sheekee, magaciisa, meesha lagaa soo helayo, magaranaysaa choiceska badan oo dad badan oo ku yimi aad siisay.
Ha.
Bal aniga iyo dadka akhyaarta oo ku xiran ka sheekee oo stateka ku nool Maraykanka gudihiisa, maxaad kula talinaysaa?
Sax. So waxaan suubin jiray markii hore Seattle, California iyo Oregon baan ka shaqayn jiray. Minnesotan usoo wareegay. Hadda Minnesota waxaan joogaa hal sano. Alxamdulilah, sanadkii lasoo dhaafay 45 milyan baan xidhay oo guryo. Inta badan Soomaali waaye.
Masha Allah. Maasha Allah.
Hadda companygan anaa number two ugu ah, alxamdulilah. Waxaan u shaqeynayaa companygan sanad iyo badh, number two-na waan ahay, alxamdulilah, in terms of guryaha inta la xidhayo. Inta fara badan dadka caawiya waa Soomaali. Ha ahaato Seattle baan ku bilownay beri hore, hadda alxamdulilah Minnesota iyo meel kasta, 22 states, so.
Xafiiskaaguna wuxuu ku yaalaa Minneapolis. Dadkaan ogeyn, dhowr mar buu Seattle ka shanqariyey, laakiin same state baan kula noolahay ninkan odayga. Xafiiskan weynanka badan le isagaas kale, Allah u barakeeyo. Haye, sheekada iyo wadlibaax.
So maanta alxamdulilah waxaan joognaa Minnesota. Anoo Seattle jooga dad fara badan baa soo wici jiray oo Minnesota joogaan, "Guri baan rabnaa, mana caawin kartaa adoo Seattle joogtid?" So alxamdulilah, company hore la shaqaynayay, companygii hore iima ogolayn inaan statedana ka shaqeeyo. Maanta waxaan la shaqeynayaa mid bangigan la dhaho Devon Bank oo Chicago ku yaala. Soomaalidu waxay u yaqaanaan, "War waa bangiga Yuhuudda, waa bangiga Yuhuudda," bay dhahayaan, moogtahay. Weliba Soomaalida hore waxay dhahayaan, "Bangiga Yuhuudda miyaa ka Chicago?" Markaas way garanayaan dee magaciisa Devon markay dhahaan, magaciisa qaar way ilaawaan, moogtahay. So waa in lagu dhaho waa bangiga Yuhuudda iska leeyihiin oo ku yaala Chicago. Waa sax, bangigan waxaa iskale Yuhuud, Islamic home financing bay suubiyaan. Dee iyagu Yuhuudda iyaguna doofaarka iyo Orthodoxka ribada ma galaan.
Reerkaa meelo badan baa iskaga mid nahay.
Ha, and so 20 sano ka hor, 20 years ago, Chicago communityga oo Muslimka ah, alxamdulilah waa community weyn. Bangigaanay u tageen oo dhaheen, "Islamic finance ma noo maamuli kartiin si aan wax guryaha anigiina u iibsano ribo la-aan?" Devon Bank sheekada saanano muxuu saan markaan buuba galayba markaas si uu u caawiyo communityga oo Muslimiinta ah. Markii hore masaajidyaasha iyo waxaasay suubin jireen, weli way suubiyaan. Dukaankan la dhahayo oo caan ah Iqra oo ku yaala Chicago, kaasi ka bilaabeen markii ugu horreysay.
Oh, maasha Allah.
Waaba ka laga suubiyo Qur-aanka iyo kitaabada. Marka kaasayba alxamdulilah ay dhiseen oo ay lacag ka bixiyeen.
Kuwa badiya Printer gareeya.
Ha.
Maasha Allah. Marka maxaa magaalada waxaad ka degantay, xafiiskaaga wuxuu kaga yaalaa?
Haddarta waxaan joogaa Edina, alxamdulilah. Mar dhow baan grand openinga suubin doonaa.
Haddii Ilaahay.
Waan inii invite garayn doonaa.
Insha Allah.
Ragga culus, ragga waaweyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga camal Waan insha Allah.
Anuu shacabkan ku jiraa.
Ha.
Ah, maasha Allah.
Ya, marka ha, so waxaan inii soo wadnaa wax fara badan.
Waa mahadsantahay.
Anigu waxaan jecelahay dadku inay guri iibsadaan markay ay wixii processkii ay fahmaan. Waa necabahay qofkii soo waca guri markuu iibsaday oo dhaabta, "Xakiinow, waxaan ma ii sharaxi kartaa?" Dee guriga already waad iibsatay, ma ogtahay? So waxaan jecelahay dadkii inay marka hore sheekadii siday sida waxa laga rabo waxoo dhan from A to Z inay Ha, inay fahmaan, kabacdi ay guriga galaan.
Inaad ayaad ka dabageenaysaa. Marka dadka ku jira oo hadda raba inay guriga gataan ama dadka gatay oo xoogaa wax shaki kaga jiraan, lambarkabee kaa soo wici karaan?
Dadka gatay oo kuwa gaalada ka gatay way kasoo bixi karaan.
Waxay soo geli karaan Islamic.
Waa u xalaaleynaysaa?
Ha.
Haddii lahayd.
Bankiga gaalada lacagtiisaan siinanaa, contractigii oo xaaraanta ahayd ay saxeexeen Waan cancel garaynaynaa, mid cusub muraabaxa baanu la saxeexanaa oo Islamic ah.
took over.
Si dad fara badanna waa arkay oo markay ribo galaan oo ka shaleeyey oo walwal oo peace of mind.
Rag badanoo waxaan aqaanaa intay gateen misena dib uga ka yaacay.
Ha.
Furihii bay intay miiska u geeyeen bay yidhahan, "Waxban kaama rabno, nagu kala keen."
Naga celiya.
Ha.
Alxamdulilah.
Reerkiiba hor iyo islaantii iyo muran, caruurtii iyo xoogaa ka yar yaac waxba markaasay marka, maasha Allah, haye.
De qofku markuu uu Ilaahay uu ku soo noqdo, wax kasta ha hayo, guri ha hayo, lacag fara badan ha hayo, maal ha hayo, qofkii hadduu Ilahay kusoo noqdo wixii uu ka tegayaa, moogtahay?
Waa saas.
So marmar way dhacdaa qofku markuu oo ribo uu hal mar soo kaco uu dhaho, "Maya, ribadan dee waan soo shaqaystay adduunyadan, qof olba qof fiican baan ahaa, laakiinse maanta ribaan galay, wixii de jannadaydii wixii baan isa geliyey jeopardy." So marmar alxamdulilah dadku way kasoo noqdaan, laakiinse hadday ay khaladkaa galeen ribada ah, waanu kasoo saari karnaa wixii, waanu fahansiin karnaa. Alxamdulilah, option maanta wuu jiraa oo
Better option baad siinaysaa, isagoo gurigiisii haysanaya baad kurbadii iyo hurdabeelkii unbaad ka fududaynaysaa.
Ha.
Maasha Allah.
Waana marka waxaa muhiima dadka inay fahmaan programka siduu u shaqeeyo. Devon bangi isagii baa ah, bangi kale ma ku wareejinayo. Dhib fara badan baa taa ka jira. So advantageka anagu aanu haysano, anigii baa bangi ah, so bangi kale ma kugu wareejinayno inta fara badan.
Ribadun baa booska ka saaraysaan.
Ha, lacagteeda anaga haysana, bangi baanu nahay. So guriga waan soo iibsanaynaa, kabacdii waanu kaa iibinaynaa.
Waa kaa interestkii wixii kugu socday baa hal jawaan lagu siinaya, intaas weeye, ama 10 sano ku bixi ama 6 sano ku bixi.
Ha. Muhiim waxaa ah Islamic finance dadku waxaa loo baahan yahay marka hore inay garanayaan sida u shaqeyso. Haddaan maanta ku dhaho muraabaxa baan subiyaa, adigii oo aadan garanayn muraabaxa sida u shaqeyso, dee maxaan anigu kuu subin karaa? Haddaan kuu sharaxo ma fahmaysid. So waxaa fiican dadku inay yara akhriyaan ama muraabaxadu siday tahay si ay u yara fahmaan. Muraabaxadu waa midda shayga la iibinayo qofka faa'iidada subinaya inuu isagu iska leeyahay un waaye. So anagu gurigii baan la soo wareeganaa, magacaygaan ku qoranaa, lahaanshadii annagaa guriga iskale, kabacdi isla markiiba adaan kugu wareejinanaa.
Okay, xafiiskaaga marka la imanayo, ma taleefankaaga lasoo wacayaa mise ballan baa la samaysanaya?
Ha. Haddeerto waxaan aqbalayaa only confirmed appointments, and so calendar baa leeyahay, waa laysoo wici karaa.
Lambarkaaga?
206-899-9027, waa 206-899-9027, text message. And so only confirmed appointments. Xafiiska ma la iska imaan karo, anuu mashquul ahan, state fara badan baa dadka caawiya. So only confirmed appointments, insha Allah. Laakiinse team baanu dhisanaa, assistantna waan leeyahay, gabadh caawisa, alxamdulilah. Gabadh Soomaaliyana baa ila shaqeysa oo processingka xagga dambe oo iyadana subisa. So anigii oo Soomaali ah, loan officer, assistant Soomaali ah iyo processor oo Soomaali ah.
Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halkan waa ka sheekee. Wax badan waa ku arki doonaa adoo arrimo naga daba geynaya.
Insha Allah.
Waa aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum.